Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami walaalayaal, meel kastoo joogtaan, caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idiin rajeynayaa. Oo walaashin Shukriya oo idin dheheysa isku soo noqosho wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Waqtiga hadda waxa waaye 1:30 p.m. Marka waxaan rabay inaan idinla wadaago xoogaa yar oo saacadan waxa badda i keenay. Dhibaato ma jirto, alxamdulilah, laakiin waxaan rabay inaan idin sheego anoo shaqadeeda ku jiro. Maxay ahayd? La isoo maagay, waa la idulmiyey. Marka waa soo carooday, waa soo carooday, waa soo baxay. Xoogaa anoo afka buuraayo markaa meesha imaaday. Saan meeshaan hadda ujeedaan quruxda miirale markaa soo istaagay, abeena isheeda ee biyahaas buluugan oo quruxda miirale ay ku dhacday, wax allaali wixii iga soo upsetka iga soo dhigay waa iska titirmeen, waaba hilmaamayba, waa iska tageen. Jar taleefonkaygaa lasoo baxay, waa duubay, waa soo degtay. Xoogaa meeshaan oo meel yara way ka yara jaranjar camal waay noo kor like dhulka waa kasoo degtay. Calaa kulli xaal waa soo degtay. Waa kanaa marka meelahan fifiiriyey badda quruxdeeda. Waxaan kusoo aad ayadoo soo buuxsantay, welina waa soo socotaa, wax yara oo dhiman. Mar dhow meeshaan aan ku soconno way buuxsamaysaa. Meeshaan hadda taaganaya way buuxsamay mar dhow. Laakiin geedkeygii, geed waxaa jira aan hoos fadhiisto oo aada u jeclahay. Geedkeyga hadda iska hoos fadhiistay, meeshaana carada cagaha iska gashtay, alxamdulilaah. Iyada meeshaan ku leeyahay anaa isi siiyey ayaahe. Waa har fiican waaye, geedahan oo dabeesha keeno waaye oo fiican. Marka waa iska hoos fadhiistaa markii meelahan aan soo aado. Intana waa Shansu Beach, waa garanaysaan umalaynaa. Shansu Beach waa beachajka ugu jeclaa inaa imaado. One, waa ii dhowda, waa xaafadeyda, like 2 minutes drive waaye. And the other thingna waxa waaye quietna way tahay, nadiifna way tahay, runtii ma buuq badna. Marka geedkaana iska soo hoos fadhiistaa. Marka waxaan rabay inaan idin sheego anoonan saa-id usii gelin waxa iga soo careysiiyey galabtay. Waxaa ogaataan, Soomaali Maxamede, waxaa ogaataan bini aadanka dad badan oo dhib meeranaha ka buuxa. Si kasta oo aa isugu daydid inaa ummadda Ilaahay nabad u siisid, si kasta oo aa isugu daydid inaa naftaada ku mashquushid oo adiga aa mashquul isku noqotid, si kasta oo aa ugu dadaashid peacekaaga iyo nabadaada inaa ilaashatid, haddana ma weyneysid wax kusoo dulmiya, ma weyneysid. Dad waxaa iska jirooba adduunka ka buuxa, hadday arkaan qof hore u socdo oo naftiisa ku mashquulsan aanba u adkeysan karin, oo jirkaa waxaa moodaaba inuu cuncunayo, see qofkan maaragtay uu isaga adag yahay camal ya. Dad dabeecadaas lahaa jiro. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u gargaaro. Wax ka fiican nolosha ma lahan inaa naftaada ku mashquushid. Wallaahi been inaa idin sheegin, wax ka fiican ma laha nolosha inaa naftaada ku mashquushid. Markaa naftaada mashquul ku noqotid, saacad kasta oo Ilaahay ku siiyo oo waqtiga caafimaad ah ku qaadatid oo Ilaahay kugu gargaaro, barwaaqadaas inuu ku siiyo, waxaa u isticmaalaysaa inaa adiga naftaada horay u marisid. Ma fiirinaysid qof kaloo walaala wuxuu haysto, ma fiirinaysid, ma su-aaleysid oo isma weydiinaysid oo ma daba dhiganaysid qof kaloo walaal ah maxay ahayd noloshiisa, ma ku mashquuleysid qof kaloo walaala noloshiisa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaa dadka aan anigana hadda isoo durduray, isoo daandaansaday, maxay ahayto, inuu u sahlo Ilaahay inay naftooda mashquul ku noqdaan oo waxa ay haystaan Ilaahay uu tuso. Sometimes waa imtixaan, markii waxa ay haysatid, barwaaqada ay haysatid lagaa indhasaabo. Mar kastana waxaa ogaataan, markii qof uu ku dulmiyo ama qof uu ku dhibaateeyo, haddii aad afkaaga intaa furtid dadkii kale aa u dacwootid oo dad kale aad u sheegtid qofkan dhibaatadu kugu sameeyey oo more detail aa u gashid, waxaa ogaataa dadka oo ku dhageysanayaan oo aad la wadaagtay problemkaaga, dhibaatada laguu geystay aad la wadaagtay, waxay u badnaan doonaan oo ogaataan, waxaa ogaataan inay u badnaan doonaan in ay warkaas adiga aa u sheegaysid ay u dhageystaan sidii beri ay leverage u isticmaali lahaayeen against you. Micnaha ma fahamteen? Beri ka maala haddii aa isku dhacdaan adiga qofkaas, Qofkii aa problem ku sheegatay oo aad ama saaxiib fiican u maleynaysay ama walaala u maleynaysay, problemka aad u sheegatay, la wadaagtay, dhibaatadii meel kale kaasoo gaartay ama taariikhdii ama maaragtay experiencega negativeka oo kusoo maray markaa la wadaagtid, adiga waxaa u sheeganaysaa qofkan daacadnima ugu sheegay, walaaltinima ugu sheegay. Walaahi ma fiicna, because daacadnimona ma jirto, walaaltinimo ma jirto. Maxaa yeelay, maalin aadan maanta ahayn adigii qofkaas ama wuxuu rabuu kaa waayey ama hadalaa ku tirahduu dhibsaday ama si unbaa relationshipkii aa la lahayd wax yar usoo gaareen oo dhiiqa ay usoo gaartay, qofkii waxay u badan tahay inuu intuu qaato cashar maalintii wararkii uu kaa dhageysanaya, casharadii aa soo martay, dadkii waxyaabaha ay kugu sameeyeen, inuu kugu sameeyo, kaaga aarsado. Waxaa moodaa runtii, waxaa moodaa sida inay markay ku dhageysanayaan sheekada aada u sheeganayso, adigaa u malayso walaaltinimo inay kaaga dhegeysanayaan. Waxay u badan tahay in aynan walaaltinimo kaaga dhegeysanin ee ay kaaga dhegeysanayaan "Allaylehe, allaylehe, waxaan helay wax aan beri qoftaan dagaalka kula galo, like qalab ama hub waxaan helay beri aan qoftaan kula dhaco" oo kale camal. Ma aragtay dhibaatadii heblo ay kugu sameysay oo ay hebladan u sheegtay maantay oo aada ula share garaysay walaaltinimo, maalinay kugu soo laabanay hebladan maantaya, maalinay kugu soo laabanaya, dhabarkaaga mindiyeyna, sidii oo kale kugu sameynaya, because waxaa u sheegtay hadda ka hor inay ku xanuujisay markii ficilkaas lagugu sameeyey ama saas lagula hadlay ama dhankaas lagaa maray, inay ku dhibaateysay aa u sheegtay, ma ogtahay? So waxay haysataa ama yacni ani dumar ahaana hadda u hadlooya, because waxay haysataa markaa idin dhahayo dumar ahaan, it could be ragga, laakiin ani runtii ragga I don't know much about ragga si u dhaqmaan. Like waxaan ka wadaa dumarka, laakiin waa ka hadli karaa kasanaa dumara. Qoftaan marka beri way kugu soo laabanee, sidii hebla hadda ka hor kugu sameysay oo eeyaantaas ay kuu dhibaateysay oo aad iyada ula wadaagtay ay kugu sameynay, because waxay og tahay inay meel aa ka bugtay oo nabarkaaga yaalay ama dhaawac kaasoo gaaray hadda ka hor ay kaa dilayso, ay kaa juqeynayso, ay kaa xabadeynayso. Micnaha ma fahamteen? Yacni saasaan ka wadaa. Marka haddaad dadka wax u sheegaysaanna, wax u sheego qofka caadi waaye, laakiin detail ha u gelinina. Yaahe, talo walaaltinimo waay maanta. Yaa intaan waa talo walaaltinimo. Walaashin Shukriga xoogaa yara afka buureyso idinla wadaagaysa intaan, yaahe, insha Allah tacaala. Marka videogan ma diyaarinaynin runtii, video kalean ka shaqeynayay. Videogan ma ahayn kaan soo waday, mid kalean ka shaqeynayay oo positive ah, kaasaan ka shaqeynayay. Xoogaa waa yara upset baa soo yara noqday. Marka hadda waa fiicanahay, laakiin quruxdaana fiirsanayaa. Ilaahay ma hadda u sugnaatay colorada kala duwan oo Ilaahay awoodiisa, yacni maasha Allah, lama heli karo. Ilaahay subxaana watacaala hanoo siiyaasho intaan haysana, Allaha siiyo. I love you guys, take care. Caafimaad iyo khayr ayaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.